Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen ku ansixiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Fadhigan saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa mas-uuliyiinta la ansixinayay waxaa warbixintooda akhriyey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Somaliland markuu ku qancay aqoonta iyo kartida iyo waayaaragnimada u leeyahay shaqadiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cumar Cali Cabdilaahi uu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta. Cumar Cabdilaahi wuxuu waxbarashadiisii markaynu bilowno, Amoud University, Borama, Somaliland, Master of Science and Research ayuu ka qaatay 2017-kii, qualificationkiisi weeye. 205 ilaa 207na Erdogan University ayuu ka qaatay MA Curriculum and Instruction. Shaqooyinkiisa waa lecturer weeye, Camuud, Hargeysa iyo Adna University ayuu lecturer ka yahay. 2015kii wuxuu ahaa freelance consultant. March 2 2011-kii ilaa 2015-kii wuxuu ahaa vice president of academic affairs, Amoud University. 209 ilaa 201 wuxuu ahaa chief registrar, Amoud University. 208 ilaa 209 wuxuu ahaa director network and quality assurance. Wuxuu aada uga soo shaqeeyey.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa iyaguna halkaasi khudbada ka jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka, magacaygu waa Cumar Cali Cabdilaahi. Kolley waa la akhriyay CV-ga. Anugu waxaan garowsanahay shaqada ugu muhiimsan ee la ii diray inay tahay: kow, in la aasaaso; labo, in la joogteeyo; saddex, in la tayeeyo caafimaadka adeega ay bixiso wasaaraddu. Saddexdaa qodob: meelaha caafimaadku aanu gaarin la gaarsiiyo, meelaha uu ka jiro la joogteeyo, meelaha u baahan in la tayeeyo la tayeeyo. Saddexdaa qodob baan ayaan u fahmay shaqada la idmaday. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay: kow, dejinta siyaasadda caafimaadka lagu hagayo. Haddii aan siyaasad la dejinin, waxaa adkaanaya in la maamulo ama la maareeyo ama la hago caafimaadkeena. Marka kow, inaan ka shaqeeyo siyaasadda; laba, inaan ka shaqeeyo fidinta caafimaadka. Waad ogtiin Somaliland waddan korayaan nahay, adeegyada dhammaantood oo caafimaadku ku jiro dalka ma wada gaadhin. Taasina marka waa qorshe ii dejisan in meel kastoo caafimaadka la gaadhsiin karo, iyadoo la eegayo duruufaheenna dhaqaale iyo duruufaheenna, maxaa dhahdaa, siyaasadeed, mid walba la eegayo in caafimaadka oo qof kasta xaq u leeyahay inuu helo in la gaadhsiiyo. Qorshaha kale, qodobka kale isna ii qorshaysan waxa weeye in aan xoogga saarno qorshaha caafimaadka, waa ka hortagga.
Iminka fulintiisa iyo in la sii daayo unba u hadhay. Waxaa kale oo jirta, waxaa ii yimi intii hay-ado fara badan iyo wufuud fara badan oo aan mid walba la samaynay maaragtay heshiis iyo qorshayaal la gallay. Waxaa ka mid ah masalan, waxaa halka iigu yimi safiir ku-xigeenka dalka Holland. Isaguna wuxuu noo sheegay inuu mashruuc xagga diasporaha ku shaqale oo maaragtay xagga developmentka iyo howlahaas waddanka ka socda laga howlgelinayo inay fulinayaan. Waxaa ii timi hay-ad UNDP da oo, I mean, hay-ad Maraykana oo leera back. Iyaduna waxaanu ku heshiinay wixii data ah oo dhan, informationka inay isku xidho.
Xildhibaanada, marti sharafta kale iyo saxaafaddaba waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan anigoo madaxweynuhu ii soo magacaabay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan idinku yimaado golaha mudan ee sharafta leh ee baarlamaanka. Anigoo isla xilka aqoon iyo waayagnimo waad u leedahay, horena xilal ka sarreeya iyo qaar ka hooseeyaba qaranka u soo qabtay. Runtii hay-adda shaqaaluhu waa halbowlaha horumarka qaran leeyahay weeye. Qaran horumarkiisa waxaa lagu gartaa waxa weeye sida loo tayeeyo, loo tilmaamo, tallaabooyin togan oo siyaasadeed oo cad loogu sameeyo shaqaalihiisa si horumar la taaban karo oo la mahadiyo aynu u gaadhin. Runtii 4 bilood baan joogaa imika oon xilkaa hayey. Waxaan isleeyahay waxyaaba badan baa idiin qabsoomay. Waxaa ka mid ah hirgelinta qaab dhismeeyada wasaaradaha oo wasiirkiigu imika halkan kacay sheegay inaanu hirgelinay dhammaan wasaaradaha oonu ka dhignay wax uniformity ah oo unified ah oo dhammaystiran, in structureka wasaaraduhu noqdo mid la tix raaci karo.